Guddoomiyaha hay-adda madaxa bannaan ee xuquuqal insaanka ee Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, ayaa sheegay in xubnaha loo magacaabay xuquuqal insaanka Somaliland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland aanay ahayn kuwo ku habboon xilalkaasi, islamarkaasina waxa uu golaha wakiilada ee Somaliland ugu baaqay in ay eegaan in la raacay xeerkoodii.
Guddida Qaran ee Xuquuqul Insaanku waa hay'ad ku qoran xeerka xuquuqul insaanka aadanaha ee Somaliland oo la ansixiyey 2010-kii, waxaana loogu talagalay inay noqoto hay'ad oo taagan siday u ilaalin lahayd inaan dadka reer Somaliland xuquuqdooda waxyeelo loo geysan loona kobcin lahaa. Marka waxaa jira xeer lagu aasaasay oo loogu talagalay in marka la xulayo iyo qaabkay u shaqeynayaan bay ku qoraato. Qaramada Midoobeyna waxaa jira mabaadi ay dejiso la yihahdo mabaadida Baris oo iyana loogu talagalay hay'adaha qaran ee caynkaas oo kale marka la sameynayo in la raaco. Guddidii hore jirtay muddo xileedkeed baa dhammaaday. Waxaa idin guddi cusub lasoo xulo, la xayeysiiyo, dadka aqoontooda iyo shaqadooda iyo kartidooda lagu kala saaro iyadoo la tartansiinayo. Laakiin hadda waxaa dhacday madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay toddoba xubnood. Waxaan noo aragnaa qaabka madaxweynuhu soo magacaabay inaanu ahayn mid waafaqsan xeerkii iyo mabaadidii Baaristona oo aan la raacin shuruudihii halkaa ku dhignaa, habkuna aanu ahayn mid daahfuran oo cad oo laab xaadhan, qaabka loo kala xulan aan ahayn mid cad, dadka codsadan ay ahayn dad runtii aad iyo aad u tiro badan oo 100 qof ka badan xogtaan hayno. Marka waxaa idin la muujiyo qaabkii dadkii soo xayeysi marka shaqa la xayeysiiyo dadku soo doontaan waa in waddo loo maraa. Qof waliba wuxuu ku hadhay, ma imtixaan baa laga qaaday, ma wareysi baa laga qaaday, ma qofka kale qofkan ka shahaado sareeyey. Systemka dadkan lagu kala saaraa inay noqoto system cad oo cad oo daahfuran ayay ahayd. Golaha wakiilada oo la horgeyn doonana waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan in xeerkii ay ansixiyeen la raacay in kale. Haddii la raacin oo hanaankii sharcigu dhigaya aan loo raacina, inay xeerkooda dabaqaan, aanay shaambad qallalan oo wixii la horkeenaba ku dhufata aanay noqonin, inay mas-uuliyadda shacabkooda ka saaran iyo xeerarka ay ansixiyeen inay ogaadaan.
Sidoo kalena waxa uu sheegay in nidaamka lagu kala saaray xubnahaasi aanu ahayn mid daah furan oo cad, waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu dib u eegis ku sameeyo xubnahaasi.
Tani maaha qaab waafaqsan, waana laba mid. Mid waa habaabka lagu soo xulayo oo ah dadka marka shaqada lasoo xayeysiiyey, sida qofkii qof la shaqaalaysiisan kara la shaqaalaysiinayo kale, in dadkas wareysiya laga qaado, CV-yadooda marka hore lagu kala saaro, inta soo baxda shortlistka la shaaciyo. Tusaale ahaan la yihahdo 129-kii soo codsaday, 20-kaa qof isku soo hadhay, 20-kii qofna imtixaanka lagu kala saarayo lasoo saaro ama qaabka lagu saarayo uu cad yahay, qof waliba wuxuu ku hadhay dabeedna la ogaado. Laakiin inta meel la fadhiisto in la yihahdo hebel iyo heble ayaa nu soo saaray guddida xuquuqlisaanka noqonaya, sharcigu muwaafaqsana. Ta labaad, xeerka iyo Paris Principles waxaa ku qoran mabaadin qof walba oo toddobadaa qof soo geliyay shuruudo cadcad ay tahay inuu buuxiyo, waxna oo ay tahay hebel ama hebel shardiga inay buuxiso. Waxaana cad dadka qaarkood inaan shuruudihii sharcigu dhigayay iska caddahay inaanay buuxinin. Marka labaduba way qaldan yihiin. Ta muhiimkana qofafka maaha, anagu xiise uma qabno qofka ku jiraya, qofna cadaawad gaaraya nabaasho ma qabno. Laakiin haddii hanaanka lasoo maray aanu sharci ahayn, waxa dhashayna sharci ma noqdo, xalaal lama noqon karayo, wax madax bannaana ma noqon karayo. Muhiimadduna waxa inay noqdaan hay'ad madax bannaan oo dhexdhexaada. Ururadan anagu kaloo ka midnahay, anagu waxaan ururo tabaruca oo bulsho rayida ah, waxaan qaban karaa way xadidan yihiin. Hay'addan shaqo badan bay qaban kartaa, wax weyn bay tari kartaa, annagaa ku tiirsanaan karaa, waanu dabageli lahayn, iyagaanu la shaqayn lahayn, iyagaanu ku dabafayli lahayn, iyagaana qaranka waxu qaban kari lahaa. Waayo miisaaniyad bay leeyihiin oo qaranka lacagtiisay ku shaqeeyaan, mushahar bay qaadanayaan, way shaqayn karayaan. Marka runtii muhiim weyn weyn buu anaga noo leeyahay. Sababtan uga walaacsan uga urursanahay, dad badan baa la magacaaba oo laga yaaba inay sida loo magacaabay aanay wanaagsanayn, laakiin tan annaga waxay nooga muhiimsan tahay culayskan badan ee na saaran wuu naga degi lahaa, xaaladda xuquuqlinsaan ee dalkuna wuu hagaagi lahaa. Marka tani waa aad bay muhiim u tahay. Waxaana Somaliland runtii niyad jaba waxaan la kala saaraynin shaqooyinka u baahan in qof lagu guneeyo shaqo lagu siiyo iyo shaqo muhiima oo qof karti badan uun ay tahay in loo magacaabo. Marka waxaan madaxweyne Somaliland soo jeedinaa mudane Muuse Biixi Cabdi inuu duba eegis ku sameeyo oo uu soo loo maro magacaabidooda habka sharcigu dhigayo.